Subeeriyaddi maxay waddaa? War waan yaabay. War habaryar ahaa maaroos bay joogaan. War ma baal oo sidani markaa cambusaad maaha, habaryar ma naga kala dhintaan, waa cambisnaa loo wey. Weli ma arag dad laga guulaysto oo sidaas Subeer Awal dabaaldegaya. Waa kuwa wayna laayeenba, nolol way noo dhammeeyeenba. Habaryar, waan salaamaya horta, guulaysta inta noola jirtaan, noolaada, quruxdii ummadda. Waraadhe, maaroos bay joogaan tolo habaryaraay. Inaga daaya haddaba xalfadan lagu qabsanina raggow, xalfadan lagu qabsanina. Ilaah baan isku dhaarnay, sidan waa dilis. Waan idin ognay ina xaqlayaaltiine, dee naga daaya un. Ilaah baan isku dhashay ciyaarta. Wallaahi, wallaahi, laandheernimada reeraha yaga kale horta, labadeeda reere kale waaweyn. Markiina laga helay toddobaad baan dhagax turay. Wallaahi bilahi, wallaahi, 7 cishan dhagax turayn iyo bilaahi tallah. Iyaguna waa kuwa eeg, waxbaban waxay naga soo qaadeen isaaq yar yar bay naga soo qaadeen, isaaq yar yar, wii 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 wii. Waka hablihii reeraha kaloo dhan waxay la hadlayaan gooshana leehaa goosha Ilaahay sharaf iyo qurux u dhameeyey ayay shooladeeda ka dhammaan laayiin. Raggina waxay ka dhammaan laayiin Jumaykal iyo Maxamed Qaraaxo. Labadaasaan arkay wax raggoo habara ula hadlaya. Haddaba halkay ka aamusi lahaayeen awal ila waa la isugu tegey. Waa annaga anagu wiiwiidahayno ee kii caanka ahaa iyo kii fanaanka ahaa iyo kii waliba taahayo. Bareerii kale aar qiyaamaa noo dhacaye. Laandheereyaal laatiin awal baan wanoga abtiyaashay. Waa reerka aan isdhibin ee lagu idhaahdo dowladda inta nooshin haysta. Reerka qura lagu yidhi iyagu ahaa, reerka qura ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse labadaa quwadood ay meesha qabsadeen iyagu ahaa. Bal haddee reerkii Muuse ka dhashay na iyagu ahaa, gaashaan laasaadkii Somaliland. Wallaahi baan ninka adago reer Xisaaqe inaan soo maray inaan kaa, wallaahi baan aninku waxaa atoro ah, wallaahi waa kuwaase ku quus qaata, de ku quus qaata reere mudaharaadow, reere taayir ragube oo kuwa abtiyaashay. Ma kaftamaan nimankan, mana sholadoodana lama xamilo, ismana dhibaanba. Waliya biliya talakata cuqdadna male. Wallaahi baana Subeer Awal cuqdad lahayn. Wallaahi weligiinba wiiwiilaya. Wallaahi ka iminka idin caaya, hadhow haddana hadal kaftamo isagoo qosliga soo gelaya. Goosh iyadoo qoslaysa waxaa yidhaa, bal bini aadan miyaa aragteen halkii u dambaysay ee ka taagantahay haddana qoslaya? Bal wataas horta soo hela. Wareedhe, Subeeriyaddi maxay waddaa? War waan yaabay. War habaryar ahaa maaroos bay joogaan. War ma baal oo sidani markaa cambusaad maaha, habaryar ma naga kala dhintaan, waa cambisnaa loo wey. Weli ma arag dad laga guulaysto oo sidaas Subeer Awal dabaaldegaya. Waa kuwa wayna laayeenba, nolol way noo dhammeeyeenba. Habaryar, waan salaamaya horta, guulaysta inta noola jirtaan, noolaada, quruxdii ummadda. Waraadhe, maaroos bay joogaan tolo habaryaraay. Inaga daaya haddaba xalfadan lagu qabsanina raggow, xalfadan lagu qabsanina. Ilaah baan isku dhaarnay, sidan waa dilis. Waan idin ognay ina xaqlayaaltiine, dee naga daaya un. Ilaah baan isku dhashay ciyaarta. Wallaahi, wallaahi, laandheernimada reeraha yaga kale horta, labadeeda reere kale waaweyn. Markiina laga helay toddobaad baan dhagax turay. Wallaahi bilahi, wallaahi, 7 cishan dhagax turayn iyo bilaahi tallah. Iyaguna waa kuwa eeg, waxbaban waxay naga soo qaadeen isaaq yar yar bay naga soo qaadeen, isaaq yar yar, wii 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 wii. Waka hablihii reeraha kaloo dhan waxay la hadlayaan gooshana leehaa goosha Ilaahay sharaf iyo qurux u dhameeyey ayay shooladeeda ka dhammaan laayiin. Raggina waxay ka dhammaan laayiin Jumaykal iyo Maxamed Qaraaxo. Labadaasaan arkay wax raggoo habara ula hadlaya. Haddaba halkay ka aamusi lahaayeen awal ila waa la isugu tegey. Waa annaga anagu wiiwiidahayno ee kii caanka ahaa iyo kii fanaanka ahaa iyo kii waliba taahayo. Bareerii kale aar qiyaamaa noo dhacaye. Laandheereyaal laatiin awal baan wanoga abtiyaashay. Waa reerka aan isdhibin ee lagu idhaahdo dowladda inta nooshin haysta. Reerka qura lagu yidhi iyagu ahaa, reerka qura ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse labadaa quwadood ay meesha qabsadeen iyagu ahaa. Bal haddee reerkii Muuse ka dhashay na iyagu ahaa, gaashaan laasaadkii Somaliland. Wallaahi baan ninka adago reer Xisaaqe inaan soo maray inaan kaa, wallaahi baan aninku waxaa atoro ah, wallaahi waa kuwaase ku quus qaata, de ku quus qaata reere mudaharaadow, reere taayir ragube oo kuwa abtiyaashay. Ma kaftamaan nimankan, mana sholadoodana lama xamilo, ismana dhibaanba. Waliya biliya talakata cuqdadna male. Wallaahi baana Subeer Awal cuqdad lahayn. Wallaahi weligiinba wiiwiilaya. Wallaahi ka iminka idin caaya, hadhow haddana hadal kaftamo isagoo qosliga soo gelaya. Goosh iyadoo qoslaysa waxaa yidhaa, bal bini aadan miyaa aragteen halkii u dambaysay ee ka taagantahay haddana qoslaya? Bal wataas horta soo hela. Wareedhe, Subeeriyaddi maxay waddaa? War waan yaabay. War habaryar ahaa maaroos bay joogaan. War ma baal oo sidani markaa cambusaad maaha, habaryar ma naga kala dhintaan, waa cambisnaa loo wey.
Weli ma arag dad laga guulaysto oo sidaas Subeer Awal dabaaldegaya oo kuwa wayna laayeenba, nolol way noo dhammeeyeenba. Habar waan salaamaya horta, guulaysta inta noola jirtaan noolaada.